Intaa wixii loo dhaafaa waxaad arki doontaa iyadoo meeshaas Kashmiira oo gobol ka caagan harumar iyo bini'aadanimo iyo nololba uu noqon siduu maanta godoonka yahay godoon u ahaada. Waad ogtahay Puntland ma geli karaan reer Sool maanta. Somalilandna iyo annagaa rabne iyaguna ma rabaan. Laakiin waxaan leeyahay war bini'aadamka shalayna wuu ku lahaa oo u dambeysay. Waxaan ku celinayaa xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Xal kastoo uu ku imanayana waan ku gelinaa, uma laba lugoodinayno oo cid la sugi mayno, qof looga habranayaana ma jiro. Haddii iminka sidaas Xamse uu meeraysanaya halkaa iyo ragga dabada ka wada arrintaas ee khariiradii Farmaajo raacaya ay ku socoto, waxaan kuu sheegayaa horta Sool waxay noqon Somaliland sidaas ahaanaysa, Sool la Kashmiir bay noqon doontaa. Horumar way ka habsaami oo meelay hore ugu dhaaqaysaa ma jirto. Reer Sool waa reer Somaliland. Ku celinayaa hadday saa noqoto arrintii oo la yidhaahdo macnaha dunida dowladnimo ma jiraysa, reeraa jiraya. Waa Sool bari waa 100 kilomitir inaan ka badnayn, waxaan 120 kilomitir gaadhin weeye marka saa loo dhigo. 464 kilomitir oo isku xidhan buu deegaan ahaan reer ahaan igu xukuma. Waa marka xuduudda dowladda laga hadlayo. Oo marka gobyarii laga soo qaado ilaa iyo Coodanle, Xamseyn adeerkii baa xukuma.
Daawadayaal, kula wacan wanaagsan. Barbarkii wax fadhiya siyaasi Sacad Balaaki. Sacad, soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland siyaasaddeeda waxaa ka taagnaa gobolka Sool oo magaala madaxdiisii dowladda Soomaaliya ku tamashlaynayso. Xukuumaddiina cusubna dad badan waxay leeyihiin sidii loo baahnaa ugamay falcelin arrinta ka taagan Laascaanood. Arrintaas adiga ma ku muuqataa?
Horta haddaynu laba kala qaadna arrinta, waxaad moodaa ninka ra-iisul wasaaraha yimi gobolka Sool, aragti ahaan waxaynu odhan karnaa ninkaasi wuxuunbuu ka mid noqday qalasyadii awalba deegaankiisa ka soo duulay, Laascaanoo dabka ku shidayay, dhalinyarta hareeraha xiirneed qoryaha sidatay oo kale. Bilmacna kelima waxaan odhan karnaa kii ugu dambeeyey buu ahaa. Waynu ognahay oo dagaalka waxaa laga soo shiday deegaanka isagu uu ka soo jeedo. Waxaa naxligaa lagu soo karkariyey xaruntan deegaankiisa oo ay deganayeen nimankaa dee gobolka kusoo duulay. Walow uu gobolkoodii ahaa dee wax kasta ay tabanayaan, haddana waxaynu odhan karnaa halka lagu soo xiriiriyey arrintaasi halkaasay ahayd. Ninka maanta isagoo doonaya dal xuduud leh oo geeska Afrika ka mid ah oo qeyb uu mushkilada ka taagan tahay inuu ku soo galay qaab beeleed, kii uu xukumayey uu joogeen labadii maamul goboleeda kursiga uu ku matelaya aan tegi karaynin. Runtii ninkaasi nin ismiidaaminayo uunbuu ahaa. Haddii ay noqoto, waan ku celinayaa, hadday saa noqoto arrintii oo la yidhaahdo macnaha dunida dowladnimo ma jiraysa, reeraa jiraya. Waa Sool bari waa 100 kilomitir inaan ka badnayn, waxaan 120 kilomitir gaadhin weeye marka saa loo dhigo. 464 kilomitir oo isku xidhan buu deegaan ahaan reer ahaan igu xukuma. Waa marka xuduudda dowladda laga hadlayo. Oo marka gobyarii laga soo qaado ilaa iyo Coodanle, Xamseyn adeerkii baa xukuma. Waan ku ixtiraabaynaa, waa dowladdana la jaara, xuduud baynu leenahay. Taa waxaan kaga baxayaa arrinta noocaas. Haddii uu sidaa u fekerayo isagoo uu leeyahay dee macnaha qoys yar markuu soo waayey labadii kale isleeyahay halkan neefiska dee foodadu ka jirto, isaguna Hawiye iyo xukumi maayo dee biyo maaltoona oo dunidu saasumay noqon doontaa. Duniduna kuma noolaan karto reernimo ee dowladnimaa lagu noolaan karaa. Xukuumadda aad tidhi, xukuumadda aad tidhi ugamay jawaabin sideedii. Xukuumaddeenii ama xukuumaddii, horta xukuumaddeennii weeyaan, xukuumaddaydii maaha. Xukuumaddan anigu kuma jiro oo kama mid yihi. Jawaab wasiirleyna bixiyana lagama yaabo, laakiin ta guuda qaranka waan ka hadlayaa. Dadtu xisbigii weydiisana, xisbigii waan ahaa, waan ka hadli karaa.
Way taa xisbiga haddii aan dul istaagno, hadallo fara badan oo hore aad xisbigu yidhi baa jira markii Laascaanood xukuumaddii hore Mushkiladu ka abuurmeen oo u hiilinayay Laascaanood iyo ma garanaysa xaaladda bartaa ka taagan. Maantana waxaa leeyahay weji kale la yeelatay, wejiga shalay la lahayd Laascaanood maaha, weji kale la yeelatay oo maanta iyo shalay waxa la idhaahdo ayaa xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa kusoo baxay. Bal ka warrantaa.
Aniga maad iga haysaa shalay iyo maanta? Anigu xisbigan ka mid ahaa. Haddaba aniga shalay iyo maanta iga hayso, waan ka jawaabi doonaa, laakiin nin kale tiisa maya u caddaynin. Hore meel ugu dafiray xuduudka reer Somalilandna madaxweynuhu lama hayo, oo xuduudka jamhuuriyadda uu ku kala dafray uu leeyahay qayb baa maqan, cid soo helaysaa ma jirto. Waan ka hadlaya ta madaxweynaha shalayna wuu ku lahaa oo u dambeysay. Waxaan ku celinayaa, xuduudka jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Xal kastoo uu ku imanayana waan ku gelinaa, uma laba lugoodinayno oo cid la sugi mayno, qof looga habranayaana ma jiro. Qofkii aan si kale madaxweynaha isaga ereynaynin, Cabdiraxmaan oo shalayto wuxuun baa ka dambeyn maya 17 saacadood ugu yaraan hadday ugu badato waqtigu shalay madaxweynuhu ka hadlayay.
Waxaa leeyahay before intaanu iman ra-iisul wasaaruhu, xukuumaddu waxay sameynaysay dhoolatus ciidan, waxay sameyn karaysay hanjabaado fara badan uu ku baaqsan karaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin haddiiba uu imi magaaladiina ku tamashlaynayo, muxuu hadalka madaxweynuhu ka taraya?
Horta dee ra-iisul wasaaruhu muu iman Hargeysa, Burcana muu iman. Meel calankii Somaliland ka taagan yahay oo Somaliland ahaydoo xukuumaddani gacanta ku hayso, tii hore gacanta ku haysay, intii dambe oo dowlad ahaan system hana aynu u joognay. Waxaan doonaya in halkaa ka iftiimiyo. Wuxuu yimi gobol xaaladii ka taagan tahay. Waxaan uga faaidaysanaya halkan reer Laascaanood. Haddii imika sidaas Xamse uu meeraysanaya halkaa iyo ragga dabada ka wada arrintaas ee khariiradii Farmaajo raacaya ay ku socoto, waxaan kuu sheegayaa horta Sool waxay noqon Somaliland sidaas ahaanaysa, Sool la Kaashmiir bay noqon doontaa. Horumar way ka habsaami oo meelay hore ugu dhaaqaysaa ma jirto. Reer Sool waa reer Somaliland. Qofku cidduu wax la leeyahy wax la yeeshaa. Nabad aan ku wada noolaano oo nabadgelyo aan isugu nimaadno oo wixii dhacay aan dhammayno oo aan soolaf garayno. Arrintaasi waa arrinka meesha kaliya yaalla. Intaa wixii loo dhaafaa waxaad arki doontaa iyadoo meeshaas Kaashmiira oo gobol ka caagan harumar iyo bini'aadanimo iyo nololba uu noqon, siduu maanta godoonka yahay godoon u ahaada. Way ogtahay Puntland ma geli karaan reer Sool maanta. Somalilandna iyo annagaa rabne, iyagu nama rabaan. Laakiin waxaan leeyahay, war bini'aadamka wax kasta oo soo dhacay nolosha waa la xaliyaa. Haddii la doonayo gogol la isugu yimaado, gar la qaadanayo oo Somaliland la yidhahdo gar noo dhigta, nina gar kama weyno, waa la jid marinaya reer Sool. Hadday iyagu weliba gar daraadaan iyo gardarro kiiskooda aan lagu qaadanin inay Somaliland ka mid yihiin, qof waliba waa rabaa. Laakiin waxa weeyaan meesha xaalad baa ka dhacday. Maanta Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi baa ayaa xukuumaddiisii gobol uu jooga Xamse yimi marka la yidhaahdo, waa kiis bay ku noqonaysaa, anna madaxweynaha kama duwi kartaa. Laakiin inagoo oo inagu aynu ognahay halkii aynu joognay maalintii uu la wareegay Cabdiraxmaan, hadduu maanta iman lahaa isagoo Muuse madaxweyne ah, gobol laga qabsaday oo uu ka soo baxay unbaa ayuunbaa la odhan lahaa wuu yimi Khayre, muxuu ahaa ninkan magaciisa.
Laakiin waxaa leeyahay Muuse markiisii Xamse iskumuu hadlayn karay nabadgelyo ahaan imashada oo isagoo phobia ka qaba ama madaxweynihii markaas joogay, laakiin hadda si nafis u ku yimi baa laleeyahay.
Xamsiye Muuse saanay Ciriya Xamse isu aqoon baana Xamsiye Muusena isu aqoonin. Marka aragti kastoo taas ku dhisna waa been, maaha aragti saxa maaha. Waa dadka social mediaha iyo waxa iskaftanka wareegaya waxaas weeyaan, iyo dee waxay ku hadlayaan dadka youtuberada, anigu ma qaadan karo. Laakiin waxa bayska lagu dhisaya aragtidaas saxdaa baan u baahanahay in la ogaado. Xamsiye Muuse maxaa soo kala dhex maray? Maxay isku yaqaaneen? War kii uu ka qabsaday buu ahaa, ay ka qabsadeen ee ka soo baxay gobolka ayuu Muuse ahaa. Sababta ay kaga cabsan lahaayeen Cabdiraxmaan ay ugu soo dhiiradeen, bal doodda ay ku dhisan tahay ciddii la wadaagaysa keen, ama adiga haata ama cid kala ahaatee oo saxoo fadhida oo sababaynaysa dee, markaasaan jawaabteeda ku dhiibaya.